Waxaan marka hore u mahadnaqayaa xaafad weynta Sheekh Cali. Ha noolaato Sheekh Cali, ha noolaato Somalilandna, ha noolaato xisbiga Kulmiye, ha noolaado, ha guulaysto xisbiga Kulmiye. Waxaynu, walaalayaal, ku raacnay waxqabadkii 7da sanno uu soo qabtay. Walaalayaal, waxa uu dhisay Kalabaydh iyo Boorama, Kalabaydh iyo Wajaale. Waxa uu dhisay mataqaannaa Qoryaaley. Waxa uu maantana ballan qaadayaa inuu dhiso Boorama Saylac. War waa waxqabad. Xisbigeennu waxa kale oo uu qabtay 7dii sanno ee uu joogay inuu qoday 200 oo ceel oo aan muran ku jirin. War miyaan dafirnaa? Miyaan dafirnaa? Soo wax la sheega maaha. Xagga caafimaadka, walaalayaal, waxa uu qabtay laba cusbitaal oo international ah, 14 cusbitaal oo degmooyinka ah. War miyaa la dafiri karaa waxaasi? Walaalayaal, waxaan leenahay innagu waxaannu iibinaynaa waxqabad, waxaannu iibinaynaa manifesto. Waxaan leenahay xisbiyada naga soo hor jeeda, war waxaad iibisaan manifesto iyo waxqabad iibiya, laakiin wax kale ha iibinina baan leenahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay labada musharax ee maanta aynu taageerayno waxa ka go'an in ay buugga ay noo soo bandhigeen ee manifestaheenna ay ka rumayn doonaan. Aad iyo aad baad mataqaannaa u mahadsan tihiin. Maantana waxa koobkii qaatay xaafadda Sheekh Cali oo aan anigu degganahay. Sheekh Cali ha noolaato, Sheekh Cali ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, ha jiro, ha joogto. Dhallinyarada Axmed Gureyna waxaan leeyahay maanta koobka idinkaa qaaday. Aad baad u mahadsan tihiin.